Mu'asasada Alminhaaj faraceeda gobolka Nugaal ayaa in ka badan 200 oo qoysas danyar ah waxa ay u qaybisay cunooyin ay ku afuraan. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiweli Cabdulaahi Diiriye.
Mu'asasada Alminhaaj ayaa saaka u qaybisay dad danyar ah, kuwaas aan heli karin waxay ku afuraan ama ku soomaan. Waxaana sanad walba sidan oo kale loogu qaybshaa raashin noocyadiisa kala duwan. Raashinkaas ayaa ah mid ay Alminhaaj ka soo ururiso xaafadaha iyo goobaha ganacsiga, sida uu sheegay TV-ga caalamiga Somali News TV xoghayinta mu'asasada Alminhaaj, Nuur Jaamac Aadan.
Waxaan joognaa markiska Maryama Bintu Cimraan, waxaana mu'asasada Alminhaaj ay maantay dad ka badan 200 oo qoys ay u qaybinaysaa raashin ay ka soo aruurisay dadka kale ee walaalahooda muslimiinta ee ku dhaqan magaalada Garowe. Barnaamijkani waa barnaamij taxano ah oo sanad walba dabcan maraya sanadkii afraad, waxaana la yidhahdaa "Kiilo bixi aynu isku filnaansho gaarne". Halkudhega barnaamijku waa sidaas, waxaana loogu talagalaa dadka waxaysta in laga soo qaado, dadkaan waxaysanna inay maaragtay afuradii la gaarsiiyo.
Intaas kadib waxaa faahfaahin ka bixisay Zaynab Xasan Xuseen oo ka mid ah mu'asasada Alminhaaj qaybteeda haweenka.
Dadkan waxaan ku soo xulnaa markaan ka soo ururinayno dadka raashinka ka soo qaadayno, dadka waxhaysta baan ka soo qaadnaa, xaafadaha magaalada lagu wareegaa. Si gaar ah waxaa loo wacaa dadkaan isleenahay wax ku malaynayna, si gaaraan u wacnaa. Qof kasta marka oo xaafad degan oo ah dadka wax soo ururinaya, waxaan u sheegnaa inuu soo fiirfiiriyo dadka aan waxba heli karin. Qof baa markaa albaabka ku garaacdid wuxuu ku dhahayaa: "Anigaba intaas soo beri ama dab ma shidan ama saaka shaahan karsaday, reerka dariskaabaan ka soo qaatay." Waa soo qornaa si tartiiba, hadhowtadiina nidaamkaasaan ugu yeernaa. Qof walba xaafadiisa baa loo diraa inuu ka soo qoro dadka degan oo aada u tabaalaysan, dadka curyaanka, dadkan waxaysan. Dadkan aad u jeedaan qof walba qof baa soo dirsaday, dadka agoonta ah oo aada u liita baan sidaasaan ku soo xulnaa.
Ugu dambayntii waxaa goobta ka hadlay Sheekh Maxamuud Siciid, guddoomiyaha Alminhaaj qaybta gobolka Nugaal. Isagoo hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ee barnaamijka kan ee runtii waa barnaamij aad u qiimo badan, aynu u baahannahay noocyadiisoo kale inaynu badinno oo xilliyo badan aynu ka dhigno, maadaama baahidiisu ay taagan tahay.
Waa Cabdiweli Cabdilaahi Dirye, Cabdiweli Nadaara, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Garowe.